Kala soo hadlaya xeebta Liido, gaar ahaan halka iga dambeysa Beach View oo labadan bishan ka dhacay qarax ismadaamin ah. Halkan waxaa ka dhacay dibadbax xoogan oo lagu soo horjeedo mashaqadii labadan bishan ka dhacday xeebta Liido, kaa oo ay ku geeriyoodeen dhalinyaro aad fara badan. Banabaxan ayaa soo agaasintay maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba shacab aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxay socod dheer ay ku mareen xeebta Liido, kuwaasoo ay ku qaylinayeen "Dooni mayno Al-Shabaab" iyo erey kale. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah shacabka ka soo qaybgalay kulankani ducada iyo weliba baroordiiqa loogu sameynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada oo warbaahinta la hadlay.
Dhalinyarada soo kaceyso, ku baaba'eyso hadda baddan. Shabaab muxuu ka rabiyaa? Dowlad ma joogo Shabaab, shacabka waa meesha joogo Shabaab. Marka maxay u soo baxday? Inay dadka laysay u soo baxday. Marka waxaanan u sheegaa shacabka Soomaaliya hurdada ka kacaan. Dhalinyarada layna waa ciyaalkay noo soo korayaan, waa ciyaalka macnaha waa fiyoore, hooyooyinka oynayaan, aabbaa oynaayo, ayeyda oynayso. Marka xashka maxaa u sheegayaa? Ina shacab dowladda iyo shacabka ay isla shaqeeyaan dhihi lahaa. Shabaabna waxaan dhihi lahaa ha lala dagaalo, waa cadow, cadowna lala dagaalaa muhiimsan.
Waa tahay kulankan baroordiiqa wax badan ma ka bedeli karaa amniga gudaha caasimadda?
Amniga wallaahi bilaa dowladda kaliya wax ma qaban karto.
Niyow, dareenkayna haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, dareenkayna aad iyo aad u sarreeyaa, waana qiiraysannahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay walaalahayno halkan dhallinyarada, weliba aniga dhalinta ugu fac ah amba isku da'da aan nahay, halkan ku dhammaatay. Dadka Soomaaliyeedna diyaar waa aad iyo aad uga xun yihiin, annagana diyaaraan u nahay inaan khawaariijtii dhibaatadan halkan ka dhalisay inaan saan macnaha uga hortegi lahayn, inaan dagaal isku diyaarinno. Dadka reer Muqdisho haddaan nahay, gabdhaha, haweenka haddii aan dhaho, wiilasha, dadkii wixii socon karo, waxaan diyaar u nahay saakay in nala hubeeyo, hawdka nagula aadiyo, nala aadiyo gaadiid haddii naloo waayo xitaa aan lugta aan ku raadino khawaariijta meel.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan ku sugnaayeen, waxayna socod dheer ay ku mareen xeebta Liido, ayagoo dhahaya eraya lidi ku ah kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah wasiirada oo halkan ku sugnaa ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna cod dheer ku sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay hal meel ay ugu soo wada jeestaan kooxda Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah wasiirada iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, magaalada caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali.
Ha sheegaan Shabaab argagixisada inayo ha sheegaan la kufadeen cadowga oo khawaariijta eh, sida isan ogtiin dhelgu waay. Waryaa dhelgi ba ka baxeey, dhelgi wali ka baxeey inay la buufi waay. Waryaa cadowga inay isan ku buufidaan diyaaringatina, cadowga inay isan idoogin ku buufidaan diyaaringatina, jiiriya wali ka jar inay sheegtaan diyaaringatina. Eedi eedaan maasintiin guddoomiyaha gobolka i degmooyinka ilaamo amniga dhammaantiyoona wali diyaaringayina inayoo siin kala shaqeeyaan sidaanka dhaqsiya badan. Cadowga hoobisan tilmaamatan ha qobatan. Cadowga jaahiliin waay, walma goroto waay, reer baadii waay, liidaha tama gorodaan kan isqarray bilxaqiiqa. Waryahaan sheen inaysan qobatan diyaar mingiidina.
Waxa ay muujinaysaa in cadowgu ka fog yahay. Waxay muujinaysaa axmaqnimada iyo cadownimada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, sababta oo ah dhallinyaro intaa leeg oo iska caweynaya oo aan waxba galabsan in ay isku qarxiyaan. Waxay ku tusinaysaa in lagaga adkaaday furumihii dagaalka oo ay u aargudayaan kuwii ay ciidamada qaranka ay ku gumaadeen furumaha hore ee dagaalka. Markii dagaalka lagaga adkaadayna waxay soo dabaweydaarteen oo ay soo galeen inay laayaan dhallinyaro aan waxba galabsan. Dhallinyaro, mustaqbalka idinkaa leh. Waxaa loo baahan yahay inaad hay'adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada indhaha dowladdu.
Waxaan leenahay qubuurta maxaa lahay shuhado waaye. Ilaahay maxaa lahay ha u naxariista, sabar iyo iimaan Allah naga siiya. Waxaan kow bogaadinayaa dhallinyaradii Maxaa la lahay aqoonyahanka ahaa ee markuu dhib ka dhacay u istaagay walaalahooda inay garab siiyaan, dadka dhaawacan ay qaadaan, dhiig ay u huraan, maxaa la lahay naf iyo maalba ay maxaa la lahay u huraan. Way mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa noo caddaatay khawaarijta maxaa la lahay cadownimada ay qabaan, wax shacab oo Soomaaliyeed ay u naxariisanayaan inaysan jirin, mas'uuliyiin, shacab, dadkan bulshada Soomaaliyeed inay nolosha u diidan yihiin. Liido aan ognahay meel maxaa la lahay laisugu imaada oo maxaa la lahay dadka ay ku nastaan oo dhallinyarada iyo wiilashiiyo maxaa la lahay ay imaanayeen, qofkii yimid ee isku qarxiyey.
Tegi karaan dadka Soomaaliyeed, dad dhallinyaraa oo shacaba oo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iskugu jira oo xeebtan u soo damaashaa tegey ayay inta u yimaadeen ayay laayeen. Sababtaasu maxay tahay? Waxaa weeye inayse sideedaba hadafkoodu uu yahay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftoodu inaysan u kala duwnayn, inay ka dhigaan magaalooyinka Soomaaliyeed qubuur, inay ka dhigaan sida meelaha ay u degan yihiin qubuurta iyo mugdiga iyo qashinka ay u tahay ayay rabaan qashin inay uga dhigaan. Waa aragteen meelihii laga qabsaday oo 15-ka sano ay haysteen, caafimaad kama jirin, waxbarasho kama jirin, nololu kama jirin. Markii dawladda ay tagta oo laga qabsadana, nolosha maanta ka jirta, caafimaadkiiyaa la bixinaya, waxbarashadiiyaa la bixinaya, noloshii oo dhammaa soo laabatay. Horta meel kasta saasay ka rabaan inay ka dhigaan. Goobtan hadda dhibka ay ka rideen waxay rabaan waa goobta goobaha ugu fiican oo dadku ay u soo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan. Saas ayayna rabeen inay ka dhigaan. Laakiin farriinta maanta halkan looga dirayaa waxay tahay oo dadkaan ay u dirayaan inaysan saas ka dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed inay qalbiyadoodu nool yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeed qalbiyadoodu inay nooshahay, dowladdooda say u garab istaagi lahaayeen inay muujiyaan. Dhallinyarow, warka waa inku dheereeyeye, farriinta aan raba halkan inaan ka diro oo dadka Soomaaliyeed aan u diro iyo dadka gobolka Banaadir degan waxay tahay: dowladnimada ha la garab istaago, dowladnimada ha la garab istaago. Waxaa sharaf leh dalkii dowlad leh ayaa.
Aad baa ugu mahadsan tihiin isumaatanka saanka halkaan isugu imaadeen si aa ugu dhiidhisaan gumaadka khawaarijta ay ku hayaan ummaddeenna. Khawaarijta waxa ay noo reebteen miyaa jiro? Maya dhaha. Waxa ay noo reebeen miyaa jiro? In ummadda Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda 100kii inuu gaaro wax ugu harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii Harkaha iyo Saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habeen hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargoyn lahayn dalkeenna aan ugu ciribtiri lahayn. Aad baa umahadsantihiin.
Fara badan ay ummadda Soomaaliyeed ku deeqday oo meel kasta laga baxshay, dowladdu ay bixisay, dowladaha qaarkood oo saaxiibadana sida dowladda Jabuuti oo kalentood iyo dowladda Qatar oo kalentoodna way bixisay. Lacagahaasi qaarkoodna waxaa lagu dhisay xarun la yidhaahdo xarunta gurmadka degdega ah oo dhaawacyada lagu daweeyo. Meel dhaawacyada noo qaadaa la waayay. Habeen dhaweeday dhaawacii halkan ka dhacay 246 dhaawac ayay noqdeen. Meel noo qaadaa la waayay. Xarun hadda weyn oo ilaa 200 oo dhaawac dawey karto isbitaal Madiina laga dhisayo, insha Allahu tacaala, bilaha soo socdo intaysan mataqaanaa sanadka uusan dhammaanin haddii Ilaah furi doonaa. Waxyaabo badan oo ummadda runtii loogu kaalmaynaya lagu qaban doonaa. Inaan iskaalmayno annagu, inaanan ka sugin inay ajnabi iyo dad bannaankaana kaalmeeyaan. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin runtii.
Waa idinka gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sin in loola dagaalamo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay dhex galgalanayaan, dhiigay dhex galgalanayaan. Markaasaa mid maaragtay oo daroogaysan inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meeshaa taga, inta la keena le halkaa isku qarxi. Markaasuu dhimanayaa asigoo raadinaayo waxa uusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhadday ahaayeen, Ilaahay jannadiha gee.
Baroordiiqdan oo loo sameeyey dadkii ku geeriyooday xeebta Liido qaraxii ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay ayaa ku soo aadaya, waxaana xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay wadda baaritaano ku aadan sidii dadkaasi ugu suurta gashay inay halkan u soo tallaabaan ayna weer iyo weliba Qaraxyo ay ka geystaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo xirtay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, xeebta Liido.